Hadalka badan iyo humaaga daran iyo hawsha ma rabe, heedhayla dhaaf may. War waxaa waa iga yaabis, waa maxay waxaa? Lay aniga haddaa isguursana maxaa iska dhalanaa nin dadka way waaleen.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Ma qof fiiri, qof qurxoon miyaa rabsa, qof fool xun baa rabnaa in adduunka soo siiyadan anaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga soo dhadhawaada. Hadalka waa iga soo bixi la'yahay dee, wax kale aan ilaahda garan maayo. Xaasidnimada intaa la eg iyo doqonnimada intaa la eg iyo dee wuxuushnimada intaa la eg iyo xayawaannimada intaa la eg ma garanayo meel bini aadanka qaarkood, Soomaalida qaarkood ay ka keeneen. Wallaahi waa la yaabay. Qof walaalkaaya oo nool oo aan waxba qabin, sababta aad ula jeclaysanaysid dhimashadu maxay tahay? War maxaa ka heshaan? Risaaqad ka wanaagsan Ilaahay inaa ka baridaan soo kuma wanaagsanaa? Waxaan ula jeedaa intaa Xamdi Bilan baraha bulshada dadka qayb ka mid ah, dadkoo dhan ma wada aha, qaar ka mida dadka ayaa waxay leeyihiin waa dhimatay. Marka waxaan rabaa xogta oo dhammaystiran in aynu hello insha Allahu tacaala. Hadda ayaan Turkiga wacaynaa haddii Ilaahay idmo. Abwaangeesi ayaan ku talagelaynaa in uu insha Allahu bal inoo warbixiyo xaaladeeda iyo qaabka ay hadda tahay iyo waxa ay ku sugan tahay. Bismillaah, alla uu naga qabtaa. Haye. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, abow.
Abwaanka abwaanada, Abwaangeesi, horta khadka si toosa ugu jirtaa, kowdhe.
Bahash baan dhex fadhiyaa.
Waa dhex fadhidaa Laakaha Media.
Walaalkay qaaliya hajal kuure lijan Cumraan, aadan ku salaamaya saaxib, qalbigan kaa salaamaya, ma fahanti?
Aad iyo aad walaal, waa mahadsan tahay 100%. Abwaanka abwaanada, waxaa toos khadka si toosa ugu jira Abwaangeesi oo jooga Turkiga.
Sharaf iyo karaamo.
Horta ma Istanbul baa joogtaa mise Inkira?
Istanbul, Istanbul niyow, hadii laku leeyahay anugu xaafad baan ahaa markaan kala degayo niyo aniga. Xaafadaha ka degay ninka bustihiisu wataa ile.
Nimankaa Turkiga waxaa la yidhi waagii hore waxay ahaayeen Soomaali oo gabar la dhihi jiray Inkira baa meesha deganayd. Kadib bay waxaa la yidhi Ankara la dhahaa, ma fahamte?
Ha, Inkiri Ankara u bedeleen.
Waa bedeleen, haa.
Way u ekeyd saax, meel magaca laga bedelay meeshu.
Okay, inaan waxaan rabaa horta waxaan kuu soo wacay in aan ku weydiiyo adoo raalliya, saxaafadda ama baraha bulshada waxa la isdhex wadaa Xamdi Bilan qoftii la oran jiray, Allaha u naxariistaa kuwa leeyihiin, naxariista waa loo wada baahan yahay, laakiin dadka qayb baa waxay leeyihiin Xamdi Bilan oo lagu qalay cusbitaal ku yaala, ma garanaysaa, Turkiga oo qaliinkii u dhimatay. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Bow handuu kore, aad baa umahadsantaha Cumraano, handuu kore, maasha Allah, asxaabtaadana waan salaamaya. Yacni dadka handuu kore beentood ma aha hor handuu, yacni waa waxay intaas dhex mariyaan, beenay isdhex mariyaan. Qofkii nool bay nolosha la nacaan, yacni asagoo dhiman macaa caafimaad qabay macaa marar waxay dhahaan waa garanaysaa wuu dhintay, handuu laku roon yahay qofkaas, handuu laku roon yahay, Allah naxariis. Laakiin waxaas wax ka jira ma lahan. Hadduu laku roon yahay walaashay handuu kore Xamdi Bilan walaasheen way noosha, maasha Allah. Qaliinna hadduu laku roon yahay way gashay, yacni sanka hadduu laku roon yahay laga qalay, haddana way fiicanta, maasha Allah, isbitaalkii bay joogtaa, aad bayna u fiicanta, ma fahanta xaaladeedu, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin wax dhimashaa iyo hadduu lakuu rooyay dadkeena Soomaali maxaa ku taqaanaa Soomaali maryooni Cimraankaasi waxay leeyihin waa dhintay, ila meereysi waxay leeyihin waa dhintay, hadeer soo qorayaan nin dadkaa dhib badanaa.
Tabaaraka Allah.
Walaahi idimaash.
Waa gartay. Gabadhu hadda waa caafimaad qabtaa, soo maha?
Abo, way caafimaad qabtaa, maasha Allah, alxamdulilah, 100%. Yaan laga welwelsiin gabadhaas faniskeeda iyo taageerayaasheeda iyo ehelkeedaba. Waxaan leeyahay dadka warka xun soo qoraya ee war xuntushiilka iyo ka nixin ha joojiyeen waxaas handul kuuraya. Waxaana dhihi lahaa haddayna maqlayaan handul kuuraya videogaagaas daawan doonaan, waxaas ha ka saareen naxadinta handul kuuron yahay oo khaladka ay faafinayaan, because dad hor leh oon muuqaal handul kuuraya gabadhii aan la xiriiri karin inay run u qaataan suurtooda, ma fahanti?
Aad iyo aad. Goormaa kuugu dambeysay adiga?
Aniga waxa iigu dambeysay hadda handul kuura 2 saac ka hor baa haddeer kasoo tegay isbitaalka uga soo tegay, ma fahanti?
Okay, iyadoo caafimaad qabto hadlaysaa?
Iyadoo caafimaad qabto, maasha Allah ale. Abo, waan fiicanahay, ha welwelin, handul kura iga welwelin, aadaan u fiicanahay. Yacni handul kuura sariirteeda joogta, alxamdulilah, ii sheekeynaysa, noo sheekeynaysa anaga iyo asxaabtii kale oo handulka isbitaalka la joogayba. Handul kuuraya faatixada amray. Marka waxaan leeyahay ha loo duceeyey, yaan war xun laga gudbin, aad u fiicanta, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka ma waxaa jiray, walaal, xanuun ay qabtay miyaa jiray oo weyn oo maaragtay ilaa heer xanuun weyn ah?
Abo, xanuun weyn Xamdi Bilan qabtay ma jirin. Yani waxaa jirtay, ma garanaysaa, hilib, ma garanaysaa, sanka, yani midhaaka yar oo madaxa aad u xanuuni jiray mar walba. Marka maadaama iyo wadankii ay timaaday Turkiga, haddana handulkuure wadanka dhakhaatiirtiisa aad u fiican tahay, waxay tiri intaana yani laaban, mar haddaan waddanka imaaday caafimaad handulku caafimaadku waa muhiim. Marka ina handulkure iska bar dabadeed haddii dhakhaatiirtii iyo wixii ay u tagtagtay, waxay go'aansatay in hilibkaas ay iska goyso, ma fahantay?
Aad iyo aad. Maya, waa wax weyn maaha. Gabar walaashaya Soomaaliya waddanka dhexdiisa lagaga jaray, wax weyn maaha kaas.
Aad iyo aad. Marka oo handulkure oo ina sanka handul marka kulahayda.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Ood Weyne cusbitaal ku yaalay 2000 iyo 14.
Ani Xamdi Muqdisho, marka Muqdisho joognay Macaa saas oo kale intuu mar uu xanuunay oo isbitaal handulkure u aaday bay igu dhahday, "Geesiyow, yani handulkure waxaan rabaa qaliin inaan handulkure aan qaliin ku suubiyo, aan qalo, waa lagu qalayaa," bay dheheen. Marka markaasaan waxaan ku dhahay maca markaas aan xagga joognay, "Abaay macaanay, hadda waxaa suurtooda xoogaa kuwaan dhakhaatiirta halkaan dhakhaatiir dibadda inay ka fiican tahay, bal ha ku degdegin," aan ku yidhi, ma fahantay? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waagi kumay degdeginin, waxaana Ilaahay qadaray mar kale annagoo handul ku roya halkaan joogna, Turkiga wada joogna, Istanbul maanta, in si magaranaysa lagu guuleysta qalinkeeda ay fiican tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ma fahantay?
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo niyow.
May ducay mudan tahay Laakiin in la yidhaahdo way dhimatay oo handul kur Allah naxariisto qalinkii u geeriyood, waxaas yacni waa dad waxaa jira handul kure dadka like ku raadsada keli handul ku rooyahay barahooda inay ku kacsadaan, laakiin in dad dhan qalbigooda dilayaan, dhaawacayaan ma oga.
Haddaan ku ag joogo. Aad iyo aad.
Macaa qofkii isaga markuu handul kura uu arko hebel wuu dhintay, isagoo nool markuu qoraal laga soo qoray uu arko "Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, hebel wuu dhintay," xagee maxaa muxuu dareemayaa?
Wuu naxayaa isaga laftigiisa.
Niyadu Ha, niyadu ka xanuunsanaya wallahi.
Calool xumay ku tahay. Wallaahi waa naxay anigu markii ugu horreysay aan arkay.
Had iyo aad. Sibaad u naxayn buu macaan qof handul kor walaalkaayo oo handul ku roy asxaabtiin oo haddana handul ku ma garanaysaa lagu dhahay wuu dhintay, qalbiga ku xanuunaya.
Waa naxay. Qof kasta Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi waa ka naxay.
Aad iyo aad. Qalinkeeda keliyaan ka xanuunsanay, waa dhintay qofka dulku dhan masee buu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaasoo kale handul kura dadka baraha bulshada isticmaala waxaa soo geliya mar walba ku qaraabta kan waantoomaan dhihi lahaa walaashayna way fiican tahay, ha loo soo duceeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad u fiican tahay, maasha Allah. Wayna hadduu kuu roon yahay markii kasoo baxdo qalinkan iyadaa soo fadhiisan doontaa handulka iyadoo dadkii usoo duceeyey iyo handulku maasha Allah u mahad celin doontaa ducadeeda, ma garanaysa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baa umahadsantaa abo, adigana sidaad uga xanuunsatay dadkaas khaladka faafinayana handul kuu roon yahay aad warkooda handulka uga burinaysa, maasha Allah. Dad badan waxa jira kugu xiran hantuu barahaaga ku xiran hantuu Cimraan, ma fahantay? Aad baa umahadsanta walaal qaaliya.
Aad iyo aad niyo. Horta waxaan rabaa inaan idinsoo booqdo haddii Ilaahay idmo, haddaan marka aanu is aragno maalmahan su-aalaha dadka ku dhibtay, laakiin anigu hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Su-aashaasi waxay tahay, niyo, waabaa waxaa jiri jiray idil iyo idaa. Idaa baa dhimatay, maxaa soo hartay markaa?
Idil iyo
Waabaa waxaa jiri jirtay, ha maya, idil iyo idaa baa waa jiri jirtay. Idaa waa dhimatay, maxaa soo hartay?
Idil iyo idaa baa jiri jirtay, idil ma dhimatay?
Maya, idaa baa dhimatay.
Idaa, idil baa soo hadhay.
Waa iga waashay.
Maya.
Ku wareera saac.
Maya, runtii waa
Waa ka sarmadha, ma fahan.
Maya, su-aashaas waxay ku fiican tahay inagoo isag fadhina. Markaan ku weydiiyo, beri baa waxaa jiri jiray idil iyo idaa, idaa baa dhimatay, maxaa soo haray? Idil markaad tiraahdid, bab baan kugu siin lahaa. Dee marka aad tirahdid, ur maxaa idil, adigu soo ima oran idil wey, moogtahay.
Allah caraar, insha Allah abow, ilaah noo kaa keena, adigana waa ku suganaa, adiga Baarliin, insha Allah ilaahay noo kan keeno. Walaalahan jeclahay, qalbi wanaagsan, ma garanaysaa, lamaanayaasheeda alxamdulillah wanaagsan aan ku daydo mar walba ku xidhnaa. Aad u mahadsantaa abow macaan, insha Allah noo imow niyo meesha aan fadhiyina, adiga soo lagu bacsada nacla idinku oli waaya nagu ceebeenin.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda ka hor bullaa qabi jirtay baa la yidhi, bulla ma furtay?
Niyo aniga haduu kore gabadhii waxay ila duubtaa, geesi baa qabin leeyihin bullay. Aniga haddaa isguursana maxaa iska dhalanaa niyo? Dadka way waaleen.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Ma qof fiiri, qof qurxoon miyaa rabsa, qof fool xun baa rabnaa in adduunka soo siideedan anaga? Maxaa kugu dhacay?
War bullo waa gabar qurux badan, adna nin caadi oo qurux badan baa tahay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa idinka qaldan?
Aniga bullo niyo hadii la kuuraya, anaga laba qof oo fool xuna haddaa isguursana, marka bahalkanaa dhalanaa laga naxo, ma fahan.
Asadiyaabi oo kala dhalaysaan miyaa?
Laa ilaa waxaasoo kaloo war miiraa dhalanaa, madaxa moodo qof waa hore dhintay.
Okay, Xamdi Bilan, Xamdi Bilan baa waxaa la yidhi, adigu kaalay, Xamdi Bilan baa waxaa la yidhi hadda waa la kacday, maxaa ka jira?
Niyo horta arrintaas hadii la kuurayahay muuqaal gaar ah hadii la kuur ama ka dhigan dadka naga waa.
Waayahay, taasi waa qarsoon tahay, soo maha? Aad iyo aad. Asadiyaabi, walaalkay Asadiyaabi iyo horta iyo Bullo labadaba waa dadaan aad u jeclahay, waa walaalahay, waa salaamaya kowdhe, walow aad Bullo cayday inaad
laba taalanti. Yani maanta haddii dowlad Soomaaliyeed oo awood la jiri lahayd, wasaarad fankaa jiri lahayd, laba qof oo yani tiyaatarka aan laga waayeyn ee bulshada Soomaaliyeed wacyi gelin lahaa, dad badanna ka qoslin lahaa, taalanti badanna aan ku hubo, wallahi labadaba Bullo iyo Sidiyaba adaan salaamay labadaba saaxiibaday, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%, 100% waa laba jila oo khatar ah, taalantina leh, ma faham?
Aad iyo aad, aad.
Wallahi anoo caadi ula hadlaya bay iga qoslisay Bullo, qof iyadoon waxba jilayn oo iskala kay hadlayso aan sheekaysanayno
meesha nadaam tahay ku leedahay, caagad bay iska wadata qoftaas, qof caagad wata ii dhalasaa.
Caagadda horta su-aashaas waaba rabay, caagadda maxay u wadataa?
Caagadda nidaam wuyuu ku leedahay, nidaamkaana fahmi waaya aniga.
Caagadda waa wadataa, xataa eeg magaalada Gaalkacayo markay joogto caagadda ma magaalada la dhex martaa iyadoon waxba duubayn?
War caagadeeda ma dhigto, haa, magaaladii joogto, meel walba ay joogto caagadaa waa iska sidataa. Marka Bullo wallahi waa iga yaabay horta niyo qofta aniga qof kaa yaabay ma jira oo markaa aragti aan qosashin ilaahay magaci, maasha Allah. Qoftaas talent maalintii iskugu kaaya horreysay, waxa fiicnaan lahayd maalin horta haddii la kuu insha Allah mar aad ii timaado waa kaaga sheekeyn doona. Bullo haddii la kuu rooyahay maalinka iskugu kaaya horreysay caagadaas nidaamka iyadoo wataas aragna, ma fahan. Waya.
Caagadda maxay ku wadataa ugu jiraa?
Caagadan haddii la kuu rooyahay niyow, caagad culus maahan. Haddii la kuu rooyahay biyo yaraa ku jira. Marka haddii la kuu caana maxaa ku jira haddaad tirahdin, wax niyeysi leeda, ma caanaa rabtaa mise biyo? Caana iyo biyo ma ku jiraa? Sida labadaba ku jiraan, hal caagad bayna wadataa, waa nidaam bay ku leedahay caagadan, iyadaa kala xiran.
Niw caagadda horta waa arka ee intaa sidato, laakiin waxaan u malayn jiray caagadda inay wax ku matasho.
Haa, ni caagadan qofta haddii lakuu rooyahay nidaam weye, haddii lakuu rooyahay nidaam baa ugu jira, ma dhigto horta.
Nidaamku muxuu yahay marka?
Nidaamkan iyadaan ka barto nidaamka wixii mana weydiin nidaamka coli. Waxaan ku yidhi kaala Turkigaan dabcaanaha keeno, Turkiga kaale baan ku yidhi. Wuxuu tiri meeshu nidaam ma tahay ku leedahay.
Nidaamku maalhayskeedaa marka.
Waa fahmi waay. Niyo Bullo waa salaamaya qoftaas, niyo talent wey. Adiga haddii la kuu reeyahay waa Barlin iyo Cimraanos ag fadhiya, aniga Bullo maalinkaas ag fadhino. Niyo haddii la kuu qofta
Niyo Bullo
baranaa iska dhala haddaan rabnana, daanyarna aan dhala haddaan rabna, iska guursada.
Kaalay horta, gabadha ha caayin, gabadha ha caayin, inaan qosollo maaha Bullo.
Wallahi maasha Allah, yani horta waxaan ugu kalsoonahay oo intaasaa ugu kaftamaya, yani waan qofaan ogahay iyada isdiyaabayaba la-aan, yani mar walba kaftano, iscayno, yani aan isdabeecad baranay. Ma jiraa qof aa isdabeecad barateen?
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka waa qof aan isdabeecad badanay haddii lakore macaaniga adig keliya ma ahane. Marka halkaan imaaday dad badan oo qurbaha iyo wadanka intiga soo waxay bidheen, islaantaadi bullo maxaa uga tagtay ugu dheh. Yani waxay u qabaan inaa isqabniyba u qabaan babullo, ma fahantay?
Maya.
Marka maasha Allah, wallahi waa qof aan aad u jecelahay, respecti u hayo, aan karaameeyo, sharfo wey, ma fahantay?
Libaax kabeeye iyo abeese kabaysana.
Libaax kabeeye, ninkaas balada kabeene, ninkaa nin qofka horta qof iga caataysan asaga arkin ninkaa, ma fahanti?
Haye.
Xaleef inta qof hadduu xaleef yahay buu xaleef yahay ninkaa, ma fahanti?
Haye.
Lama dhihi karo bilo aadankaas wax kalaa laga rabay.
Maxaa laga rabaynaa?
Waa ka shakisana wallaahi billahi.
Qorismaris baa laga rabay miyaa markii hore?
Maalin baa riwaayad waxaan sameynay dariska xun, riwaayad la yiraahdaa sameynin oo aad u qosol badnaydo. Marka anigu nin islaantiisa aan ceshan baan oo ka hormara haddii islaanju usoo tiraahda, isla nin islaantiisa ceshto ahaa. Marka markaan soo dhigtay, yaa ku maagay, yaa ku maagay oo leh islaantii horbooday. Markaa arkay albaabku markuu soo furay baan ka naxaan, waxaan tiri, war wuxuu caato badana ama ilkaaga dhacdaa haddaa dharbaaxo ku dhuftay.
Haye.
Saaxiibkay aad baa u salaamaya, libaax kabe waa hadii lakure caatadii foolxumo asaga ka horma jira wallahi, yani hadii lakure maasha Allah.
Dadka caayin ee isaga iyo abeese kabaysa iyo kulli waa salaamaynaa groupkaas Najmi Cudoon iyo.
Haa, niyo handul kure ninkaas handul liba diyaabiyaa sheego, wuxuu yiri handul kure libaax kabeey, abeeso kabeeso, bala kabeey, waa family dhan oo bala waa wax wada kabeynaya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan ku yiri libaax kabeeyo, adigu haddaad libaax kabeysay adna geeski baan ahay. Marka handul kure yahay asna waa.
Waryaa, ilaa adigu ku sheegaya qofku kabeeyey ma adiga?
Haa, no, marka waxaan ku yiri asad markii la fiiriyo, asad yani waa wax handul kure yani nin adag weeye.
Waa libaax.
Marka adna libaaxi baa ta, adna geesiga haddaan adna asad iyo adna libaax nimayow ma handul kuu roon yahay ayaan isku soo shidin, ma fahanteen?
Aynu kala leexano.
Libaax ma libaax baan iskugu ma libaax baan iskugu imaananahay.
Waa gar.
Marka aniga asad diyaabi ba isagaana dhalay, waa libaaxi, ma fahanti?
Haye.
Handul ku aan iskugu imaananay. Marka barada caatada saas u caatoobi sidoo cuslaha nimankan handul kuu roon iskaa dhiman.
Waa gartay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Maalmahan program baad wadaa su-aale ah, dad badan oo caan ah aad kusoo casuntay oo bulshadu si fiican u taqaana waa arkayay. Su-aalahaaga su-aalo aan ka baqay baa ku jira, laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin adiga ku iraahdo. Wax yar baan ku weydiinaya, ha dhaaran.
Okay, diyaar.
Oo diyaar soo maaha? Hadda waxaad joogtaa Turkiga. Maqaaxi maalin dhaweyd waxaan arkaya aad soo dhigtay oo uu leeyahay guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland.
Sax.
Okay, haddii aanan qaldanayn waxaa la yidhi maalin dhaweyd nin baa soo galay isagoo aada u gaajaysan, cunuu dalbaday, cunadii intii dabka ay u saarnayd buu, macnaha waxaa la yidhi hilibkii oo ceerin buu la soo baxay oo cunay, ma fahantay? Sheekadaas waa sheeko si sira igu soo gaartay.
Ma ninka hilibkii ceyrin cunay?
Hilibkii oo ceerin buu qaatay oo ruday baa la yidhi, oo ruday, gaaja haysay, nin aada u gaajaysan buu
Ma aniga mise waa nin kalaa mise waa aniga?
Adiga maaha, waa nin kalean kuu sheegaya.
Okay, sax.
Nin kaleeto isla adigu waxaa la yidhi sheekada waxbaa ka ogeyd. Nin kaleetana waxaa la yidhi inta soo galay sidaas si lamida buu cabitaankii meesha yaalay iyadoo isagoon cidna weydiisan buu cunadii cabitaankii buu iska cabay. Marka labadaa nin keebaa iimaan la'aa?
Labada nin?
Ha.
Cabitaanki isagoon cidna weydiisan bacdina hilibkii ciirin buuxday.
Ha.
Labada waa iimaan laayihiin calada saaxib, laba iimaan kala nina dee hilibku wixii buu sugan waayey.
Okay. Keeba Maya, waxaan rabaa, okay, labadu waa iimaan la'ayin, laakiin keebaa sii iimaan la'aa?
Oo dabkii bureeno. Keebaasi ka cabitaanka handola ku roonya asagoon la siin iska cabay iyo kan hilibka ciirin cunay, kan hilibka ciirin cunay baa iimaan la.
Okay, horaa lagugu sheegay sheekadani.
Ya.
Sheekadan horaa lagugu sheegay marka. Horaad u ogeyd, horaad u ogeyd. Tan ha igu qaldin saaxiib, waa ogeyd, waa ogeyd.
Wallahi, wallahi been ma kuu sheegay, hadda ka hor igu dhacday. Hadda weli Istanbul habeen dhaweed iga
Intaan kaa rabay, ya, intaan kaa rabay waa kaa helay, waa dhaaratay bes khalaas. Marba haddaa wallaahi billahi ii tiri khalaas wey, waa dhan tahay aniga, intaasaan kaa rabay.
Taadina waa irmiya. Waa ikaada, waa ikaada.
Awalba waxaan kaa rabay wallaahi bilaahi niyo maqaaxidaas aad baan ugu xiiso qabaa, Dhooba Daareed. Maqaaxidaas maxay magaceedii horta?
Maasha Allah, anigu maqaaxida Dalsan oo kugu soo dhaweyn.
Dalsan, Dalsan, Dhooba Daareed.
Legend, maasha Allah, waa maqaaxiyaha ka mid ah handulkura meesha ku yaal. Marka insha Allah noo imow niyow, goormee noo soo socota? Su-aalahana adiga iyo Baarliin dumaashadii waa idin soo qaban doonaa. Baarliin intaa su-aal weydiiya horta waxa sidii dhihi doona inaa ujeedaa moodaa. Laa ilaaha illa Allah, maxaa war u yaal?
Maye, iyada horta tan ah midii khatarta ahayd, su'aalahaagu waa kala xun yihiin, ma ogtahay?
Sax.
Midda hadalka layska ilaalinayo, sida hadda dhaarta oo kale iska ilaalida, tan kuu ah taasaa masiiba.
May Su-aalahaygu haa, su-aalahaygu yani haa iyo maya kuwa la iska ilaaliyo aad ay u adag yihiin, oo haa iyo maya midna ma dhahaysid.
Baarin waaba ogey, waa la soo boodaysaa, maya hore ka dhahaysaa.
Ahaa, maya, maya iyo haa la soo Marka inaan ka hor dhacaan diidaya, qaska inay iga sii qaadatay diidaya.
Waa la soo boodi doontaa.
Insha Allah mar dhow waa idin soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii lkuura Cimraan Qaaraami ila meereyso. Adiga Deeq Afraniyo muuqaa dulku waa iga yaabiseen saaxiib.
Saaxiib.
Adiga Deeqa Afro saaxiib, labadiinana caaw dhandadan ka jafaya, hadda majaaniseeda ku haystaa.
Haye.
Deeqa Afro iyo adiga Deeqa Afro kula heedha ina keen, heedha ina keen, heedha ina keen, horay u socone, may hadalka badan iyo humaaga daran iyo hawsha ma rabe, heedha ila dhaaf may. War waxaa waa iga yaabisay, waa maxay waxaa?
Saaxiib,
Wixii dhan waxa iisoo sawirmaya, yacni haddii lakuu roon yahay, xabadan mar hore isla meereysan jirnay ba caadi iigu muuqatay ishow midha meesha adiga ka leedahay humaaga daran iyo hawsha mara bi ii qaadi jirtaan siiri.
Way kugu fahantay.
Marka wixii Marka niyo wallahi bilahi tallahi, haddii laku dhahay adiga Deeqa Afro, qoftaas mucjisada anigu horta waa aaminsana, adna waa ku aaminsana saaxiib.
Way kugu fahantay.
Qoftaan le haddii lakuu roon niyo Deeqa Afro, laakiin ma igu dadha iyadaba wati lahayd mise xawaan bay rabtaa taas. Niyo Deeqa Afro niyo igu raadin calaa koola, wallahi baan gabadha haddii lakuu roon cawaan aan u qoorin.
Deeqa Afro cawaan ma rabta kow dhe.
Haye.
Codkaaga isla markaa wuu gudbinayaa hadda Abwaangeesi Deeqo aan kugu aniga waxa haddaan idhaahdo war ninkaas walaalkay wey, waa kaasoo dee cabaarba dee waa taqaanaa, dee waa kuu dhandhanaaninaya, ma fahamti?
Bes waaya.
Laakiin warkaaga hadday dhegaysato, Warkaaga inta sii dhegaysato adoo le ninka fool xun baanahay maxaa meesha
magaca Ilaahay. Hal sharuud u sheeg laakiin aniga hal sharuud u sheeg handoo lakuu rooyahay.
Haye.
Aniga handoo lakuu rooyahay Deeqa Afro qofta waa aaminsanahay.
Haye.
Ise bahalkii cagaarka i sheegaysa dhexdaa is ii xiran kari, please.
Cagaarkee? Astaqfirullah alcasiim, kii cawaanka?
Naqi i sheegaysa lahayd naqi una xirta, please, waa barya wallahi, u sheeg sax macaan naqaas ii xiran hageelahalis.
Horta
Naq ma xiran kara, ninu weyn ba aniga faar igu qabanaya haddii faar igu hayaa.
War maya, maya, naqaa iyo waxaa mar hore kasoo jeensatay, waxaa filinkaas filin hore u ahaa, ma ogtahay?
Bes waaya, u sheeg qoftaas handoo lakuu roon yahay.
Waa dhammaatay, anaa
Waxaan leeyahay handoo lakuu roon yahay intaa ka gabi ani ama iga gabisa qoftu abwaanad weeye. Ama
Wallahi, wallahi billahi talaa ila meeraysa, iyada aliftay, waa khatar weeye, iska jir.
Ila meereyso nu haa nu qoftaas waxaad iyada alifanaysa abwaanad caadi wey, maasha Allah.
Ha.
Ya.
Gembi ka gembi hees.
Waxaan ka gambinayaa heestii ahayd igu filan galgalashadaadu in yaroon ku waayaan xaafadan ka ooyaaye. Deeqa Afro ka qari, ka qari, ka qari, laa ilaah waa ku
War heestu hees waxay ahayd kalkacala oo qiso dhaba ah oo cajiib ah, soo ma ogid?
Ma heestaas?
Haa, heestaa ku ciyaaraysid.
Ha.
Igu filan jacaylkaagu, iga badan agjoogaagu, in yaroon ku waayana maxay ahayd?
Galgalashadii
Urkaanka ooyaay miyay ahayd? War waa hees, Waa hees khatara oo ay inala kaliya laab wey, waa qiso dhabadee.
Wallahi billahi. Dhammaan heesaheeda no, wallahi handuu lakuri been ma kuu sheegaye, handuu lakuu ron yahay. Aniga horta hees aan mar walba soo qaato waxaa jirta ile iskaa bulaan ahaa aan gabdhaha gabadha aan dhaho yacni qodhaa iyo xerada ha igu ceebeene. Handuu lakuu rey Cimraan Qaaraami iyo handuu lakuu rey heestii qaadaya Deeqa Afro, waxaa yidhahdaa gabdhaha haddeer ha wada xaabsane, hal xaba guurso halkaa ka bax.
Abwaangeesiow, inaan horta insha Allah waa isku imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Turkigana waa usoo Turkigana waa usoo soconnaa haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah, Sugayaa.
Meelo badan baan rabnaa inaan isu sii marno haddii Ilaahay idmo. Turkigu uu ka mid yahay haddii Alla yidhaahdo. Marka waa isku imaan doonaa si kafool kafoola oo bareera baan insha Allahu isugu imaan doonaa. Deeqa Afarana fariinta waa kaa gaarsiinaya, ma fahamti?
Iga gaarsii Deeqa Afro, aad baan u salaamayaa Deeqo, asxaabtaada aad baan u salaamayaa dhammaan, maasha Allah. Duwaashadii baa salaamaya Barlin, ma garanaysaa, adigoo Cimraanan oo ku salaamaya, ila meereyso.
Aad iyo aad.
Ila meereyso. Kahor taa ma jirin. Markii aad bilowdeen caad wuxuu dhumaalo show bay ahayd, markaa keenteen bay wixii official noqotay, ma fahanta? Waa idin wataa, waa idin aaminsana saaxiib.
Aad iyo aad baan, aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamaynaa anaguna dhammaan.
Aad.
Insha Allah. Okay, waxaan ku leeyahay maca asalaama insha Allah.
Hala yaabin 1998 cajalada igu go'an.
Maxaa tiri?
Cajalada igu go-an, warkayga badan hala yaabin, fahant?
Hormaya, waa caadi weeye. Xamdina insha Allahu tacaala igu salaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay intaa yar
Idinkana usoo duceeya saaxiib.
Waa usoo ducaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay uu caafiyo intaa yar. Waa ogahay aniga qaliinkaas Soomaaliya walaashay loogu sameeyey, isla markiina way ka booday, wax yar bay ahayd. Iyaduna waa intii oo kale saan dareemayo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo weliba ay dhakhaatiir fiican u haysato. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, waa mahadsan tahay 100% maadaama aad naga aqbashay waraysiga insha Allah.
Haye saaxiib.
Haye, mahadsani. Asalaamu calaykum. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudana, waad aragtaan war xumow laguwaa, warkii xumaa oo soo yeeray oo beenta ahaa walaasheen Xamdi Bilan laga faafiyey, halka ayuu kusoo afjarmay. Wax ka jiraa ma jiraan. Abwaankeenna Abwaan Geesi ayaa xaqiijiyey, wuxuuna inoo xaqiijiyey 2 sac ka hor baa ugu dambeysay. Wax maaragtay dhibaato ana ma qabin, qalin yar baa lagu sameeyey oo sanka ah, qalin yar baa lagu sameeyey, operationkiina waa lagu guuleystay. Wax yar buuna ahaa, wax weynba ma ahayn. Inaguna waxaa laynaga rabaa inaynu dhahno Ilaahu caafimaad sii si degdega, wax ay qabto oo weynina maba jiraanba. Dad kale waa dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda, beenta iska daaya. Dadka walaalihiina oo aan xumaanta idin quurinna xumaanta aada u quuraysaan ka daaye. Risaaqadana Ilaahay meel kale ha idinka siiyo aada warka xun ku raadinaysaan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteen.